Ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato. Hadday madaxweyne noqoto, hadday ra'iisul wasaare noqoto, haddii wasiir noqdo, haddii mataqaan cid walba mas-uuliyad ay saaran tahay, waa in wax naloo qabto. Nimankaas reer guuraa ma nihin, beeraleyaan nahay, yacni kama qaxi karno. Waadna soo kordhijiseen, naga rara, ciidan Soomaaliyeed noo keena xataa hadday suurtagal tahay. Dowladda mas-uuliyaddeeda waa inay shacabka ilaaliso. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa arrintaas wax laga qabto. Waxaana cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay 7 qofood, ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiin oo mar walba dhacda, bishii ama 15kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Waxaan la socodsiinay ciidanka mataqaanaa AMISOM wixii oo ayuu guddoomiyaha degmadu u sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Jawaanaan ku sidnaa meydadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay, dheg meel aan ka soo qaadnay, gacan meel aan ka soo qaadnay. 7 qof ayaa meeshaas ku dhimatay. Waa dhibaatana loo geystay runtii. Nimanka dagaal uu kala dhaxeeyo xataa meeshaas dagaal kama dhicin, miino ay ka bixiyeen oo eriyada ayay dadkan ku laayeen. Ujeedday ahayd oo annaga si qaasa naloogu dan lahaa. Haddii aan beeraley nahay, waxaan codsanaynaa in arrinkaas wax laga qabto, in mataqaanaa dawladdu ay mataqaanaa ka hadasho, in aan lagu qadarin AMISOM muxuu ahay shacabka iyo beeralayda inay laayaan, inay siday doonaan mataqaanaa u baabi'iyaan. Weli ma dhicin qadiyad in dad shacaba intii madaxa xabad lagala dhacay markii la laayey la kuusay sidii foolyo mataqaanaa moos meel lagu kuusay, haddana miino la kor saaray, la qarxiyey. Cadowtinimada noocaasa Itoobiyaankii xataa nama soo marin, nama soo marin nimanka dagaalku kala dhexeeyo in xataa ay mataqaanaa ayaga noocaas yeelaan AMISOMna markay qabtaan, weli nama soo marin. Haddaan beeraleynahay, waxaan yacni victim u nahay oon u mataqaanaa aan u dhimannay oon u baaba'nay ciidanka AMISOM. Nabad ilaalin ma ahan, waa mataqaanaa niman mujrimiina oo ujeeddo leh. Haddaad la socotaan xilliyadii Itoobiyaanka waa dhici jirtay xabad in mataqaanaa ee dadka lagu dhufto, in qof socda la qabtoo la dilo, laakiin arrinta maanta dhacday wax ay Soomaali u dulqaadan karta maahan. Haddii aad dhiig leedihiin dawladda, shacabka.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM dad rayd ah ay ku laayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulooyin hoostaga deegaanka Shalaambood. Wararka ayaa sheegaya in marka hore ciidamada AMISOM kolonyo ay wateen oo galbinayay gaadiid raashiin siday oo ay leeyihiin AMISOM xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar loo adeegsaday miinooyinka nooca dhulka lagu aaso xilli ay marayeen inta u dhexaysa Golweyn iyo sidoo kale Danow. Intaa kadib ciidamada AMISOM ayaa isku soo aruuriyey ilaa 7 ruux oo isugu jira beeraley, shaqaalo ka shaqaynaya beeraha iyo laba darawal oo kaxaynayay gaadiid marayay halkaasi, kadibna ay toogteen. Guddoomiyaha deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, Nuur Cusmaan Raage, ayaa Shabeelle u sheegay in ciidamada ka tirsan AMISOM ee laayay shacabka laga xukumo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa la dilay dad 7 qofood gaaraya oo shacab ah Waxaa lagu laayey Golweyn iyo inta udhaxayda, Golweyn iyo Danow inta udhaxaydaa lagu laayay, meel Golweyn kasoo ilaa 3 kilomitr kasoo jirta dhanka Shalaambuud xaggeeda kasoo xigta wadada laamiga. Saakay ciidan AMISOM ah oo raashin baabuur raashinkeyda soo gudbinaya soo baxay. Shabaab miine, Shabaab meelahaas ayaa Shabaabaa la diriray ciidankii gorba miinay waxbay u dhigeen. Markii miinadii la dhigay, miinadii la qarxiyana, waxay sameeyeen ciidankii AMISOM inta dadkii ku faalaleenay dad beer jooga oo shaqaale u badan oo beer ka shaqaynayay soo aruuriyeen, iyo ninkii beer iska lahay oo nin oday oo nin waayeela ah, ilaa ninkii beerta iska lahay iyo shan qof iyo afar qofood oo shaqaalihii iyo laba baabuur meesha marayda darawaleentood, toddobadaas qofooday inta isu keenan hal meela ku laayay. Waxaa marka dhibka taagani wuxuu yahay Shabaab inuu cadow yahay oo lala dirirayaahi oo AMISOM la dirirto weligeeday jirtay, laakiin waxaa dhibaato ah oo wax lala yaaba noqotay dad shacab oo masaakiina oo qaar beera falayeen oo dad mas-uuliyiin oo waaweyn oo odayaal oo la yidhaah oo beeral uu kamid yihiin tan la soo aruuriyo oo meeljida la isugu keeno in la laayo. Ciidankaas waxaa laga xukumaa horta waa ciidanka hawshaas sameeya waxaa laga xukumaa baraa waa laga.
Guddoomiyaha deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay inay la xisaabtamaan ciidamada AMISOM ee xasuuqa aan loo meeldayin u geysta shacabka.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaalka ciidamada, waxaan leeyahay arrintaas waa in lagula xisaabtamaa AMISOM, waa in lagula xisaabtamaa AMISOM, waa in hawshaas wax laga qabtaa, waa in xil badan la iska saaraa. Waa arrin dhacdaa aada u fool xun, waa dhibaato wax badan keeni karta, waa in wax in shacabku kacaan keeni kara, waa wax lala yaabo ummadii oo dhan hadda la yaaban.
Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ka geystaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga ah oo weerara fariisimooyinka AMISOM iyo dowladda ay kaga sugan yihiin gobolkaasi iyo kolonyooyinka gaadiidka, waxaana dhacda in ciidamada AMISOM mararka qaar rasaas aan loo meeldayin in ay ku furaan dadka shacabka.
Ummadda Soomaaliyeed waa inay noo qiirooto, waa inay wax nala qabato, hadday madaxweyne noqoto, hadday ra'iisul wasaare noqoto, haddii wasiir noqdo, haddii mataqaan cid walba mas-uuliyad ay saaran tahay, waa in wax naloo qabto. Nimankaas reer guuraa ma nihin, beeraleyaan nahay, yacni kama qaxi karno. Waadna soo kordhijiseen, naga rara, ciidan Soomaaliyeed noo keena xataa hadday suurtagal tahay. Dowladda mas-uuliyaddeeda waa inay shacabka ilaaliso. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa arrintaas wax laga qabto. Waxaana cabasho ka nahay ciidanka AMISOM oo maantayna dilay 7 qofood, ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beerta iska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa saddex nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay, waa la soo aruuriyey, madaxa xabad lagala dhacay. Isla markaas 100 mitir meel u jirta ayaa loo jiiday, miino ayaa la kor saaray. Markii meel laysugu geeyey waa lagu qarxiyey. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Waxaan la socodsiinay ciidanka mataqaanaa AMISOM wixii oo ayuu guddoomiyaha degmadu u sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Jawaanaan ku sidnaa meydadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay, dheg meel aan ka soo qaadnay, gacan meel aan ka soo qaadnay. 7 qof ayaa meeshaas ku dhimatay. Waa dhibaatana loo geystay runtii. Nimanka dagaal uu kala dhexeeyo xataa meeshaas dagaal kama dhicin, miino ay ka bixiyeen oo eriyada ayay dadkan ku laayeen. Ujeedday ahayd oo annaga si khaasan naloogu dan lahaa. Haddii aan beeraley nahay, waxaan codsanaynaa in arrinkaas wax laga qabto, in mataqaanaa dawladdu ay mataqaanaa ka hadasho, in aan lagu qadarin AMISOM maxuu ahay shacabka iyo beeralayda inay laayaan, inay siday doonaan mataqaanaa u baabi'iyaan. Weli ma dhicin qadiyad in dad shacaba intii madaxa xabad lagala dhacay markii la laayey la kuusay sidii foolyo mataqaanaa moos meel lagu kuusay, Haddana miino la kor saaray, la qarxiyey. Cadowtinimada noocaasa Itoobiyaankii xataa nama soo marin, nama soo marin. Nimanka dagaalku kala dhexeeyo in xataa ay mataqaanaa ayaga noocaas yeelaan Amisomna markay qabtaan weli nama soo marin. Haddaan beeraleynahay, waxaan yacni victim u nahay oon u mataqaanaa aan u dhimannay oon u baaba'nay ciidanka AMISOM. Nabad ilaalin ma ahan, waa mataqaanaa niman mujrimiina oo ujeeddo leh. Haddaad la socotaan xilliyadii Itoobiyaanka waa dhici jirtay xabad in mataqaanaa ee dadka lagu dhufto, in qof socdo la qabtoo la dilo, laakiin arrinta maanta dhacday wax ay Soomaali u dulqaadan karta maahan. Haddii aad dhiig leedihiin dowladda, shacabka.